Ugu horreeya ee xisbiga Waddani taageersan yahay. Guddoomiyaha Gumbuur baanu fiidkii yarada gaftayna waxaan uri, waa qolada Qaasim, waa malaa iska horraysa, cid kale iskama horraysee, taayaduna iska ogolo. Laakiin caawa waxaa wajaqiraya inay Gumbuur ugu horreeyaan, annagana naga horreeyaan. Taana waa qirayaa. Barasafor Cabdirasaaq Yaasiinna si gaaraan u soo dhaweynaya. Cabdisalaam wuxuu ka tegey markuu ahaa Gumbuur waxa ka dhashay hebel, wuxuu ka tegey waxa ka dhashay Cabdisalaam Yaasiin, oo isagoo ina yar ah oo dhalinyaro ah oo Sacuudi Carabiya ka shaqaysto, aqoon-yahana, intuu shaqadiisii ka soo dhaqaaqay qoriga qaatay oo halgankiiya sanab galay. Inta badan aqoon-yahanku qoriga may qaadanayn ee dee qalin bay ku joogeen ee sanaba madax bay ka noqonayeen. Isagu qoriguu qaatay, dagaalkii buuruhu galay. Allah yarxamee oday awoowo Caydi Cagajo loola jiray buu yidhi dhaga weyna si gaara ugu belamiyeyo waan ilaalinayay. Markii buurta laga baxayna wuxuu igu yidhi, ninkaasi waa laba nin oo wada socdee, marna waa Cabdisalaan Yaasiin, marna waa aqoon-yahan cilmi la fadhiyee, cidlaha kaga tegi, hadduu socon kari waayo dil. Qori baan dabada kaga waday buulo. Markuu soo yaro gaabiya waxay dhahay iskaa shahaado, markaasuu socdaa buuri. Marka ninkii caynka ahaa waxaa ka marakacay sidaa uu afkiis ka sheegay inaanu xil ka qaban Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwii xagga dambe iska fadhiya weligood dagaal gelinaa intaynu u ogolaanay intaynu inayna xukumaan weliba madaxweyne noqdaan ayay weli leeyihiin mujaahidiintii baanu naho, anagu baa u mudan inaan waddanka wax ka noqono. Waxaanu leenahay mujaahidnimada Cabdisalaan Yaasiin sheega waayey waa idinkaa ku dhargiyay. Haddaa intaa ku qabsateen oo ku dhargteen oo ku tijaabteen, mar dambuna ha noogu sheeganine sidaana kaga taga.
Waxaan qolooyinkaygii odhan jiray magaaladaanu naallaa 100% idinkaa ka cawaantisan, 100%. Gumbuur baa maanta number one-ka ah. Anigu shaksiyan caaqil baan ahoo muddaan caaqil ahaa. Reeraha aan Garxajis ugu jecelay ama ardaayadan ugu jecelay, wallaahi Gumbuurkaa kowka ah. Waxaan ku jecelayna inay yihiin horta siyaasadda iyo waxaa may geli jirin, laakiin xagga ganacsiga iyo shaqooyinka wanaagsan oo dhan bay ka shaqayn jireen. Laakiin dee guddoomiyaha waxaan leeyahay, siyaasaddiina ugu dar guddoomiye. Waxaa sheegteen berigii sabalu jaahiligii inaa arrimihiinu mitid ahaayeen. Maanta waxaad ku beddelaysaa mitidkiinu inuu noqdo madaxweynaha raacdaan, inaad dhammaantiin isugu tagtaan, sida qoriga u qaadanayseen qalinka inaa u qaadataan, ganacsiga waddaan, waxbarashada barataan, magaalooyin baynu soo galeen, diinta iyo dhaqankana aad si fiican u barataan. Ninka Ilaahay xoolo siinayo ubadkiisu siiyaa. Anigu maanta waxaan ku mahmaahayaa, ninka Ilaahay madaxweynenimada la damcay dadkuunbuu oggolaysiiyaa. Cabdiraxmaan waxaan arkaa maanta in Ilaahay la damcoo dadkii oggolaysiiyey. Cabdiraxmaan mid baan leeyahay, dadka waxaad ku deeqi kartaa Cabdiraxmaanow, waxaa annagana anfacaya oo qof kasta oo ku doortay anfacaya oo qof kasta oo Somaliland ku nool anfacaya, inaad ummadda cadaalad ku dhaqdo, inaad dhaqankii hore beddesho, inaad in haddii cidi kaa cabanayso ka dadka kuugu xigaa kaa cawdo. Anigu talada aan Cabdiraxmaan maanta siinayaa waa taa.
Ee ah inta codaysa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan caawa xasuustay, horta laydh baa socotaa ee laydh khayr qabta Allaha inooga dhigo. Laydh baa socotaa. Islaan yaroo Hargeysa joogi jirtayba waxay odhan jirtay, islaan yar baa waxay halhays u lahayd laydh qabow. Ilaahay waxaan ka baryayaa laydhaa socota inuu laydh qabow inooga dhigo oo dadka qalbigooda iyo calooshooda isu soo jeedisa. Maanta waxaynu ugu baahi badannahay shayga midnimada la yidhaahdo iyo walaalnimada in laga shaqeeyo. Waxaanan aaminsanahay Walaalnimadaa iyo nacaa dhacay inuu dawayn doono, uu dawo u noqon doono Cabdiraxmaan, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan aad u xasuustaa baryahan laydha socotay, maalin maalmaha ka mid a, maalinba maalin ka tilmaam leh, ayaa xisbiga Kulmiya waxa uu xaflad u qabtay inan qura oo ay dhammaan isugu yimaadeen. Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha xisbiga Wadanina waxay xaflad u qabteen 28 nin oo ninqara oo Ciise Muuse ah. Intii baa la is-hoos dhigay. Dee horta waxaan hadday maanta yaro jahawareeraan amba ay maxay hayday waxoogaa qasa yaro bilaabaan, dee ha la yaabina. Bal nin iyo maxay hayde beeldhan, inan iyo beel isku bal mayme isu dhigmaan horta. Horta halkaasay marayaane. Dee xisbigii Kulmiye mudakarkiisii iyo ninqarkiisii horta wuu ka soo dareeray. Nin baa yidhi maxay hayde waxaa ku hadhay oo had iyo jeer fagaaraha u yimaada waa Xasan Shahar iyo guddoomiye Xasan Xilif iyo wasiir Xasan muxuaha Buuni, Xasan Buuni. Saddexdaa Xasan baa horta ku hadhay. Dee waad aragtaa markaa in la kala tegey, meel la kala tegey waa u taagnaa buu yidhi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.